قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bayaanku wuxuu leeyahay, insha Allahu tacaala, 21-ka bisha Oktoobar 2017-ka, markaska Ahlu Sunna Waljamaaca ee magaalada Göteborg, Sweden, wuxuu u tacsiyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed xasuuqii ka dhacay Muqdisho, Soomaaliya. Markasku waxay culimmadiisa iyo xubnihiisa iyo dadka Soomaaliyeed ee jooga magaalada degan ay u ducaynayaan dhibkii soo gaadhay, xasuuqa ka soo gaadhay ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu cambaaraynaynaa dadkii falkaa ka dambeeyey, wax kastoo ay ahaayeen, ee dhibaatadaa dadka soo gaadhsiiyey. Waxaanu diyaar u nahay inaanu waxtarno dadkii dhibku soo gaaray, una dirno meelihii loogu talagalay inaanu u dirno. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka mas-uuliyiinta ka ah Soomaaliya inay ka hortagaan dhacdooyinkaas oo kale iyo inay la xisaabtamaan dadkii mas-uuliyadda sida tooska ah ay ugu taabanaysay. Intaas ayuu bayaanku ku egyahay markaska Ahlusunna Waljamaaca magaalada Göteborg. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Dadka kasoo qayb galay, culimmada iyo dadweynaha, dumar iyo ragba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.